Asalaamu calaykum. Aada baa u mahadsantihiin. Qadaraha Ilaahay ikhtibaar ma leh oo qofku ma dooran karayo. Xanuunkana qofku ma doorto, caafimaadkana qofku ma doorto. Intubana waa iraado Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeyaan. Laa maanica limaa acdayta walaa mucdiya limaa manacta walaa yanfacu da ljid minka aljid. Waa ducaa bacda kuli salaa uu nabigu ku ducaysan jiray caleyhi salaatu wasalaam. Innaga maxaynala gudboon? Qadarta Ilaahay inaan ku qanacno baynala gudboon. Jawaabtan waa jawaabtii jidhkii yaraa ee laga intii laga gooyey burada laga gooyey, intii burada laga gooyey jawaabteedii weeyaan. Waa sidii ay kuwii hore nagu dhaheen un inuu ay buradaasi tahay mid khabiifada, gradekeedu uu 4 marayo, magacu uu yahay glioblastoma, kansarka ugu sarreeya, darajada ugu sarreeyana uu gaadhay 100% ama 100%. Waxay dhaheen wuxuu soo laabanayaa wixii 2 sano ama ka yar ama loo gaadho. Markaana qaab baa loola tacaalay. Waxay dhaheen hadduu weynaadana waa la jari, haddii uu yaraadana chemical baa lagu dilay. Iminka walaalayaal, hooyo waa la qalay, saameyn fara badan buu qalitaankii iyo camaliyadii ay ku yeelatay. 8 saac oo ICU-ga ay ku jirtay, 24 saac oo ay kooma ku jirtay kadib, ducadii aynu ducaynaynay iyo sadaqadii aynu bixinaynay baa Ilaahay subxaanahu watacaala koomadii kaga soo saaray, Ilaahayna ku aqbalay. Waa mahadsantihiin walaalayaal, walaalayaal, waa mahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin. Waxaa laga yaabaa inaan muuqaal idinku dhibo, idinku wareeriyay saan u hadlayay, laakiin waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Markii aan Xamar aana ka imaanin, talooyin fara badan iyo tashi fara badan oo aan sameeyey, meesha u fiicnaan karto hooyo, u fiicnaan kartaa, yacni xanuunkeeda lala tacaali karo, yacni dadka markaan weydiiyey, dadku badankooda waxayna dhaheen halkan aan anagu aadnay aan nimid, laakiin sidaa way ka duwan tahay. Sidii ay sheegayeen way ka qarash badan tahay saddex jeer. Sidii ay sheegayeen way ka yar naxariis adag tahay. Haddaan ku idhaahdo hooyaday hadda waxay qalan tahay yani 10 casho haddaysan kor u dhaafin, ilaa xilligaana janis xataa aan kula fadhiiso wuu noo diiday dhakhtarkii qalay. Waqtina sii, waqtina sii, nala fadhiiso, istaagaan, waxaad weyd hal su-aal weydi, laba su-aal, laakiin xaalkan sidee buu noqonayaa? Gubitaan nooc ma maxaa u hadhi kara? Maxaa waana wax yacni cajiib oo lala yaabo weeyaan, ileen bukaanku xaq wuxuu u leeyahay wuxuusan ulahayn baa kala jira. Marka yeelkeed walaalada Soomaaliyeedna fariintan u reebaya waxaa weeye, dadku qofku markuu xanuunsanayo, isbitaal iyo dhakhtar haddaad maqashaan, waa spare partiga dadka lagu furfurto. Markastana ku talagala sida aad moodeysaan si ka duwan ku talagala, qarashka aad moodeysaan qarash ka duwanna ku talagala, una yeesha dhugmo fara badan iyo kaatiimo. Anagu sababta hooyo maalintaan qalitaanka gelinayni, xaaladeedu xaalad laga tashan kara may ahayn, xaalad gorgortan geli kartana ma aysan hayn. Yeelkeed Ilaahay baan weli hoos joognaa, alxamdulilah. Insha Allah biidnillahi tacala iminkana warkaygu uu isku toosan yahay, uuna isku dhammaan doonaa Ilahay idankii. Ducaan idinka codsanaya insha Allah biidnillahi tacaala, ducaan idinka codsanaya.
Mukhtaar hooyadii qaliinkii ay gashay kadib wuxuu waxaa weeye ka waramaya haddeertan warbixintan uu bulshada Soomaaliyeed hiilka iyo hoogaba la garab istaagtay, uu usoo gudbinayaa xaalka haddeertaan maamada qaliinka kadib ay ku sugan tahay. Qaliinkii kolley markay gashay muuqaal baa idiin soo gudbiyey oo weliba ku salaysan oo ay yidhi mamadii waxaa weeye xaalkeeda Ilahi subxana watacala u gargaaro. Dhiig fara badan baa ka baxay suu sheegaya, xitaa dhiig bax 8 saacadood qaliinku socda. Wuxuu yidhi 8-da saacadood bay dhiig bixisay labada. Waxaa weeye hadda xaaladeeda suu sheegaya isaga, waxaa la yidhi 2 sano kadib mise sanooyin kadib inuu haddana kusoo laabanayo ayaa la filayaa waxyaabaha haddeertaan laga jaray ee kansarka ah. Ilaahi subxaana watacaala ha u dhib yarayo, ha u dhib dhaamo wiilkaan miskiinka ana hooyadii, Ilahay horta ha u gargaaro. Intaa markaa kaga soo tagno Daaci Mukhtaar, horto wax keliya oo aan dhihi karo ayaa waxay tahay.
Isaga hadda afkiisana uu ka sheegay inuu muuqaalo dadka kusoo, yani waxaa weye, uu leeyahay muuqaala idinku wareeriya, ka raali noqda. Daaci Mukhtaar, maamada xaaladeeda hor dadka inay la ogaadaan wanaag, dad badan buu aada ugu walwalayo, mise muuqaalkiisa markuu kasoo horbaxo u duceynayo waa muhiim. Laakiin Soomaalida sidii yani hadalhayska mar walbaba ay tiraahdo, hadda bugtada iyo waxaa weeye baahida waa la isku nacaaseedaba. Daaci Mukhtaar hadda ka hor mar buu la yimid dadka bulshada dhexdeeda weydii inay xanuunsan tahay laga dareemay, laga arkay, isaga afkiisana laga maqlay. Dhalinyaro fara badan baa garab istaagtay, hiil iyo hoob waxaa la garab istaagtay, wax la qabatay lacaga. Adiga kolley suu hadda sheegayo in maanta hadduu heesan lahayn, waxaa weye kolley ka maqan ayay ummadda siiyeen, in kalena waxaa weye kolley isagaa jeebadiisii meelo kalo wax kaga dardaray. Daaci Mukhtaar, horta imtixaankan yarka ah ee hooyadii haddeertan ay marayso, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weye horta khayr ha ugu bedelo. Laakiin waxaa isweydiin mudan, mudnaanta koowaad in la siiyo ah haddana in Daaci Mukhtaar hooyadii waxa ay marayso inuu waxaa weeye haddii Ilaahay subxaana wa tacaala isaga laftarkiisa xagga intuu u laabto uu Ilaahay u weydiisto inuu Ilaahay u dhibdhaamo, inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, inuu Ilaahay dhibka ka yarayo. Laakiin daaciga hadduu mar walba la taagan hooyaday waa kan, hooyaday waa sidan, hooyaday intay ka baxday kuus weeye, hooyaday saanay noqotay, bulshada marka dambe way ku dhacaysaa. Bal adiga maanta isku day, qof aad garanaysa, saaxiibaad mise asxaab aad tihiin, maanta waxaad oga sheekaysaa dhowr mar xanuunkaagii baahidaad oga sheekee, maalin walboo dhalatoo dhamaatay ka sheekee bal. Waa lagu nacayaa marka dambe, laakiin waa lagu xiisayaa. Yani waxaa weye haddii maanta aad ka warranto, 10 beri kadib lagu arkood ka warranto, adi lagu xaal wareysto. Soomaalida waa tanta ay tiraahdo waxaa weye martida badan lama jeclo, in lagu xiisaa wanaagsan. Marka Daaci Mukhtaar, maamada Ilahi subxana watacaala annaga laftirka annaga u baryeena, lama hilmaansano, cid hilmaansan ma jirto. Isaga waxaa weye kulley haddeertaan xoogihii dhaqaalihii ummadday u aruuriyeen suu asaga sheegayo kumay filnaanin. Ummaddiina waxaa weye wacyigelin wuxuu sii siinayaa bulshada inay isku sii yani talagalaan markay soo aadayaan dalalkan qurbaha, weliba sida haddeertaan dalka Masar ama Egypt asaga hadda uu ku sugan yahay, inuu leeyahay isku sii talagala intiinan waxaa weye soo bixin ka hor soo tabaabusheesta. Ilaahay subxana wa tacaala ummaddiisa waxaan oga baryaynaa horta khayrka inuu mar walba u haleeshiiyo. Ilahi subxana wa tacala ummaddiisa wax walba isaga gacantiisa ku jirtaa. Waa kii Cali bin Abi Talib radi Allahu canhu dhihi jiray: "Mashaynaa calaa khutwatin kutibat calayna jafat suxuf", yani waxaa weye ruficat alaqlaam wa jafat suxuf samayn. Yani waxaa weeye qalinkii waa la kor yeelay. Sideedaba ha u malayn war mar walba wax kugu dhacayo inay tahay wax yani waxaa weye dhibaato Ilahi subxana wa tacaala adiga uu kula jeclaanayo maaha. Dhibaato walba kugu dhaceyso, musiibo walba kusoo yani waxaa weye yani xaggaaga soo aado, Ilahi subxana wa tacaala wuxuu tijaabinaya iimaaniyaadkaada. Yani walanabluwannakum bishay min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaal walanfus walthamaraat. Ilahi subxana wa tacala markuu intaasoo dhan kasoo sheekiyey, bishayin waxaan idinku imtixaamaynaa shay kamid ah. Ilahi subxana wa tacala muusan dhihin yani gebi ahaanba xanuunaa idinku imtixaamayna, muusan dhihin. Wax xanuun adduunka yaalla maanta haddii hal qof rukub lagu siinaa ka warrama oo la yidhaha haye xanuunkan kugu salladnay. Lakin Ilahi subxana wa tacaala bishay buu leeyahay. Hadda xanuun kamid ah xanuunada ayaa lagugu salladaya, kadib adigana waxaad u haysataa dunidii oo dhan wixii yaalla in lagugu salladay. Haddana Ilahi subxana wa tacala wuxuu sii dariyey wabashir asaabiriin. Hadda waxaa wey Ilahi subxana wa tacala kuwaas inuu nagu daro ayaan anaga weydiisanaynaa. Wiilkaa miskiinkana aan weydiinaya, waxaan leeyahay ummadda islaamka meel walba ay joogaan, inta xanuunsan, inta dhibaataysan, dhammaan Ilahi subxana wa tacala ha u gargaaro. Muuqaalka intaan kusoo beeraya, intaan muuqaalka midkii xiga kulmi doono, kuley muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiiso marna baa naga imaan 100,000 waxay baa nooga dhiman.